Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Waa 23-ka bisha 12aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een idiin haya waxaa ka mid a wafuud heer caalami ah oo kusii qulqulaysa magaalada Dimishiq ee wadankaasi Suuriya, halkaasi oo ay kulamo kula leeyihiin madaxda cusub ee wadankaasi Suuriya. Israa'iil iyo Iiraan arrintooda aad ayay u adag tahay, waxayna sheegayaan Israa'iiliyiintu in arrinta basaasida ee Iiraan ay xargaha goosatay. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Madaxweyne Trump, arrimo badan ayuu ka hadlay oo uu sheegay in 100-ka maalmood ee ugu horeeya markii uu xafiiska fadhiisto inuu qaban doono. Arrimaha waddankaasi Suuriya iyo waddankaasi Falastiin, gaar ahaan arrinta Gaza, ayaana ka marnaan doonin qodobadeenna. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koobaad ee ku saabsan waddankaasi Suuriya. Wufuud heer caalami ayaa waxay kusii qulqulaysaa magaalada Dimishiq, caasimadda waddankaasi Suuriya, iyagoo shirar la gelaya hogaamiyaasha cusub ee waddankaasi Suuriya ee uu hogaaminaya ninka lagu magacaabo Axmed Sharac Jawlani. Maanta waxaa magaalada Dimishiq booqday wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Urdun. Sida laga warqabo, wadamada Urdun iyo Suuriya waxa ay leeyihiin xuduud dhinaca dhulka ah. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Urdun waxa uu kala hadlayaa waddankaasi Suuriya sidii mustaqbalka looga arrinsan lahaa sida ay u ekaanayso dowladda cusub ee la rajeynaya inay halkaasi ka dhalato. Maalmaha soo socda waxyaabaha aadka loo rajeynaya waxaa ka mid ah in shir dib u heshiisiina uu ka dhici doono waddankaasi Suuriya, iyadoo la rajeynayo siyaasiga ruucadaaga ah, horeyna usoo ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Suuriya, wax ka badan 22 sanana ahaa wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Suuriya, Faaruuq Cashaara. Siyaasigan 86 jirka ah ayaa waxaa la rajeynayaa inuu hogaamin doono shirkaasi dib u heshiisiinta ee maalmaha soo socda ka dhici doona waddankaasi Suuriya. Urdun maalmihii koobaad ee dagaalka waxa ay sheegtay inay xuduudeeda xiratay, laakiin hadda waxay u muuqataa inay xuduudeeda dib u furtay. Waxaa la leeyahay kumanaan kun oo dad ah oo reer Suuriya ah oo ku dhaqnaa waddankaasi Urdun oo si qaxootiya halkaasi u tegay ayaa hadda waxa ay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan waddankoodii hooye ee Suuriya, kadib markii la furay xuduudda u dhexaysay labada dhinac, taasoo maalmihii ugu dambeysay si caadi u furnayd, isu socodkana uu ahaa mid caadi ah. Wadamada kalente ee booqasho guda ku tegay halkaasi waxaa ka mid a waddankaasi Turkiga, oo wasiirkiisa arrimaha dibadda uu maalinimadii shalay ahayd booqasho ku tegay waddankaasi Suuriya, isaga oo la kulmay Axmed Shaarac Abujawlani, waxayna ka wada hadleen sidii loogala shaqayn lahaa Suuriyaanka sidii cunaqabataynta tobanaanka sano jirsatay ee lagu soo reegay waddankaasi Suuriya looga qaadi lahaa. Wadamada kalente ee tegay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa iyagana waxa ay booqdeen waddankaasi Suuriya, iyada oo Suniyiinta halkaasi degan mar walba ay taageero ka heli jireen dhinacaasi Sacuudi Carabiya. Dhanka kalente waxaa booqday, iyadoo siyaasiga lagu magacaabo Welidi Jumbulaat uu yahay ninka halkaasi booqday, iyada oo lagu xasuustaa in wadamada Lubnaan iyo Suuriya uu xiriir soo jireena ka dhexeeyey, iyada oo weliba waddankaasi Suuriya ay ciidamo ka joogeen waddankaasi Lubnaan markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee ka socday waddankaasi Lubnaan sanadkii 1990-meeyadii, markaasi oo Suuriyaanka ay ciidamadooda qeyb libaaxle ku lahaayeen nabad kusoo dabaalida waddankaasi Lubnaan, oo arrintaasina ay kala shaqeynayeen qaar ka mida wadamada Khaliijka oo Sacuudi Carabiya ugu horeyso. Laakiinse waddankaasi Suuriya waxaa lagu qasbay inuu ciidamadiisa halkaasi kala baxo wixii ka dambeeyey dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Lubnaan, Rafiiq Alxariiri, kaasoo la sheegay dilkiisa inay qeyb ku lahayd madaxtooyada waddankaasi Suuriya, oo la sheegay in laga soo maleegay dilkiisa magaalada Dimishiq, qoyska reer Asadna ay qeyb ku lahaayeen. Cadaadis caalami oo fuulay waddankaasi Suuriyana lagu qasbay in ay halkaasi ciidamadooda ka rartaan oo ay ka guuraan, iyadoo cadaadiskaasi ay qeyb ka ahayd Xisbullaahi oo ka mid ah awoodaha ka jira waddankaasi Lubnaan, Suuriyana gacan saar lale. Weli waxaanu ku jirnaa arrimaha Bariga Dhexe. Muusaadka Israa'iiliyiinta ayaa maanta warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay jirto boqolaal isku day oo Iiraan ay isku dayeysay inay gudaha u gasho Israa'iil, islamarkaana ay ka dhex adeegato.
Warbixintaani oo maanta soo baxday ayaa waxaa la leeyahay, warbixintaani oo maanta ay soo saareen mukhaabaraadka Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegeen in ay aada uga waramayaan in Iiraan sanadihii lasoo dhaafay ay isku dayeysay sidii ay gudaha ugu soo geli lahayd Israa'iil, islamarkaana halkaasi uga dhex adeegan lahayd. Warbixintaani waxay sheegaysaa in Iiraaniyiintu ay isku dayeen wax ka badan 100 jeer in ay jaajuusaan ama ay macluumaad ka soo helaan gudaha Israa'iiliyiinta, gaar ahaan goobaha xasaaska ah ee ciidamada Israa'iiliyiinta ay hubka ku kaydsadaan. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa ee soo saartay Muusaadka in dad reer Israa'iil ah oo weliba dadka Yuhuudda ah ee diimaha ku ad adag qaar kamida la shaqaalaysiiyey kadib markii uu xiriir la dhexmaray ayaga iyo qaar kamida mukhaabaraadka waddankaasi Iiraan, loona sheegay lacago waali ah hadday macluumaad ay soo gudbiyaan. Israa'iil waxa ay sheegtay ilaa hadda inaysan fahmi karin waxyaabaha ku qasbaya muwaadiniinta reer Israa'iil in ay waddankooda jaajuusaan iyagoo markaasi ku bedelanaya lacag. Arrintaani oo ay sheegeen inay tahay arrin ku cusub Israa'iiliyiinta, aadna ay ula yaaban yihiin. Waxaa la sheegay in qaar ka mida dadkaasi loo xil saaray in ay kharibaad ka geystaan gudaha Israa'iil, halka qaar kaleenta loo xil saaray in ay dil u geystaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Israa'iiliyiinta oo uu ku jira ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii la qabtay oday 71 jir ah, kaasoo la sheegay inuu la shaqeynay mukhaabaraadka Iiraaniyiinta si uu uga saaciido dilka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrintaasi waxaa la sheegay daqiiqadihii ugu dambeeyey in ay fashilantay, ninkaasina loo ballanqaaday in la siini doono $1 milyan haddii uu ku guuleystay dilka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, islamarkaana uu goobta ka baxsado. Muusaadka waxay leeyihiin sidoo kaleenta waxaa jiray warar aan helay oo aan fashilinay oo sheegaya in qaar ka mida madaxdii hore usoo martay Israa'iil ay ku jiraan wasiirro arrimo dibadeed, wasiirro gaashaandhig iyo taliyaal ciidan oo horey ugu soo shaqeeyay Israa'iil in ay Iiraaniyiintu beegsanayeen oo ay rabeen in ay ku dilaan gudaha Israa'iil. Warbixinada intaasi waxay ku darayaan in diyaarad drone ah oo laga soo ganay dhinacaas iyo Lubnaan ay ku dhacday guriga uu degan yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, magaalada lagu magacaabo Kaysariya ee kulaalaysa badda Mediterraneanka, iyadoo la sheegay in maalintaasi ay ahayd maalin Sabdi ah, sida caadiga ahaydna ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku nasan jiray gurigiisa. Haddaba waxaa la leeyahay yaa soo sheegay? Waxyaabaha aadka la isu weydiinaya ayay ka mid tahay in ra-iisul wasaaraha maalin walba oo Sabdi oo halkaasi oo imaado uu gurigiisa uu ku nasto. Israa'iil waxay leedahay waxaanaan u aaminsannahay in cidda warbixintaasi bixisay ay tahay isla dad Israa'iiliyiina oo mukhaabaraadka Iiraan u shaqaynayay, kuwaasoo rabay in laga takhaluso ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayagana lacag badan ku heli lahaa. Waxay sheegeen inta badan dadka Israa'iiliyiinta ee lacagaha ku shaqeeya ee la shaqeeya mukhaabaraadka Iiraaniyiinta inay yihiin dad muhaajiriina oo Israa'iil ka soo galay wadamadii markii hore inta laisku eran jiray Midooda Sovieti, sida Azerbaijan oo kalento iyo wadamo kale oo Uzbekistan ay ka mid tahay, oo Israa'iiliyiin halkaasi ka imaaday, haddana ku nool gudaha Israa'iil, dhulka Falastiiniyiinta ay xoogga uga haysato, inay yihiin kuwa kala shaqaynaya Iiraaniyiintu sida ay u gaari lahaayeen hadafkooda ah inay waxyeeleeyaan ama ay ka adeegtaan gudaha Israa'iil. Waxay sheegeen wax ka badan 30 iskuday oo dil ah oo loo geysan rabay madax sare oo Israa'iiliyiina in 10kii bilood ee lasoo dhaafay ay fashiliyeen, taasoo ka dhigan in bil walba ay fashilinayeen saddex iskuday celcelis ahaan markii loo fiiriyo. Arrintaani waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu waa ay xoojinayaan, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay ka dhex adeegatay gudaha waddankaasi Iiraan oo ay ku dhex dishay hogaamiyihii ururka Xamaas, ninka lagu magacaabay Ismaaciil Haniya, kaasoo la dilay isagoo ku sugnaa magaalada Tahraan, islamarkaana ka qaybgelayay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian. Dhanka kale, inta wararka ka imaanaya waddankaasi Ruushka ayaa waxa ay sheegayaan in Raashiyaanku waxoogaa horumar ay ka gaareen in ay gudaha u galaan waddankaasi Ukraine oo maalmihii ugu dambeeyey ay si xooga halkaasi ugu socdeen. Wararka ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Ruushka waxay leeyihiin ugu yaraan laba tuulo ayaa 24kii saacii ugu dambeeyey ee ciidamada Raashiyaanka qabsadeen, iyagoo oo sidoo kaleentana jawaabo ka bixiyey weeraro lagu qaaday aagga loo yaqaano Kasan Oo Raashiyaanka ay u yaqaanaan inay tahay jamhuuriyad ku taala gudaha waddankaasi Ruushka, taasoo diyaarado drone ay ku weerareen Ukrainiyiinta. Maanta waxaa laleeyahay duulaano isdaba joog ah oo xowle u socda ayay qaadeen ciidamada waddankaasi Ruushka, iyagoo diyaarado drone ah roobka uga dhigay halkaasi oo ay ku weerareen gudaha waddankaasi ee Ukraine. Dhanka kalenta, Kuuriyada Koonfureed ayaa warbixin ay maanta soo saartay, iyadoo ka heshay dhinaca mukhaabaraadka sida ay ku andacoonayso, waxa ay sheegtay in ugu yaraan 1100 askari oo ka socday dhinacaas iyo Kuuriyada Waqooyi in ay ku dhinteen dagaalka ka socda waddankaasi ee Ruushka, gaar ahaan aagga loo yaqaano Kursk. Horey ayay ahayd markii ay soo baxday warbixino sheegaya in ciidamo laga keenay dhinacaas iyo waddankaasi Kuuriyada Waqooyi ay hadda ka dagaalamayaan gudaha waddankaasi Ruushka. Mukhaabaraadka waddanka Koonfurta Kuuriya waxa uu leeyahay ugu yaraan 12,000 oo askari oo ka imaaday dhinacaas iyo waddankaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa ka dagaalamaya hadda gudaha waddankaasi Ruushka, iyadoo la leeyahay maalmihii lasoo dhaafay ilaa 1000 askari wax ka badan ayaa laga dilay ciidamadaasi, oo khasaaro tiro badan ayay la kulmayaan kadib markii si kafool kafool ah ay ula dagaalameen ciidamada waddankaasi Ukraine gudaha waddankaasi Ukraine. Ugu dambeynna, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee la doortay, Donald Trump, ayaa waxa uu sheegay in 100-ka maalmood ee ugu horeeya markii uu fadhiista Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, oo la filaya in uu fadhiisan doono 20-ka bishii January ee nagu soo aadan, in ay u yaalaan howlo waaweyn oo ay ka mid tahay sidii uu la kulmi lahaa madaxweynaha waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin, loona dhammayn lahaa dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine oo hadda 3 sano gelaya kadib imaanshaha madaxweyne Trump. Sidoo kaleento waxa uu sheegay 100-kaasi maalmood in uu ku dadaali doono sidii uu u joojin lahaa dagaalka ka socda waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, iyo sidii la isku dhaafsan lahaa maxaabiista ay labada dhinac kala haystaan, waa Xamaas iyo Israa'iiliyiinta, islamarkaana loobad loogu soo dabaali lahaa dagaalka ka socda magaalada Gaza, isagoo oo sheegay inuu labada dhinacba cadaadis saari doono in ay wadahadal ku dhameeyaan arrintooda, nabadana ay qaataan. Arrinta saddexaad, waxa uu sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono 100-ka maalmood ee ugu horeysa maamulkiisa waddankaasi Iiraan, oo hadda la leeyahay waxay qarka u saaran tahay in ay samaysato hubka nucleyeerka ee waxgumaada. Trump waxa uu leeyahay 100-kaasi maalmood waa iska caddahay oo waxa aan ku dadaali doonaa sidii aan uga mari dhalin lahaa saddexdaasi arrimood oo waaweyn, iyadoo dhanka kalentana ay jiraan arrimo kalento oo hortabin u leh maamulkiisa, oo ay ka mid tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo reer Yurub, isagoo reer Yurub ugu baaqay inay iibsadaan wax soo saarka waddankaasi Maraykanka uu leeyahay, haddii kaleento canshuuro dheeraada uu kusoo rogi doono badeecada ka imaanaysa Yurub ee Maraykanka soo gelaysa. Falanqeeyaasha caalamiga waxay leeyihiin sidoo kaleenta Trump waxa uu ku dadaali doonaa sidii uu xiriir xoog leh oola samaysan lahaa, islamarkaana uu caraytan oola geli lahaa waddankaasi Jaynaha, arrinta jasiiradda Taiwanna meel isula dhigi lahaa. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay iyo barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.